Suurtagal ma tahay qof maanta oo dhan soonnaa inuu miisaankiisa kor u qaado? Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Waxaa inala joogto mar kale oo marti inoo ah Dr. Amira, sidaan horeyda kugu soo sheegnay ah khabiir dhanka cuntada, nutritionka iyo nafaqeynta qofka, sidoo kale bixiso talooyinka dhanka caafimaadka, cuntooyinka caafimaadka leh dadka xanuunsan iyo dadka rabo inay miisaankooda dhimaan amaba ay kordhiyaan labadaba. Mar kale ayaan kusoo dhaweyneynaa Dr. Amira. Sida aan horay video hore aan usoo gelinayba, dad badan ayaa waxay soo codsadeen in aad mar kale iyo marar kaleba aad nagala qayb qaadato barnaamijyada channelka. Soo dhawaab. Waan kaaga mahadcelinayna mar kale waqtigaaga aada noo hurtay. Feedbackyo badan iyo messageyo badan ayaa naloo soo diray, kuwaas oo sheegaya, waxay dhaheen maadaama weight loss laga soo hadlay, weight gainna meesha inuu ka marnaado ma ahana, Alcadaala hal sameeyo. Dad badan oo waxaa jira jecel inay miisaankooda kor ay u qaadaan. Waxaa rabaa marka inaan falanqeyno, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan qofka maanta dhan uu soo sooman yahay, laga yaabaase in afur fiican uusan qaadan, inay kaga faa'iidaystaan dadka qaar inay miisaankooda kor u kordhiyaan. Aragtidaada, su-aasha ugu horeyso oo horta aan ku weydiinayn waxay tahay: suurtagal ma tahay qof maanta oo dhan soonnaa inuu miisaankiisa kor u qaado?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad aa umahadsan tahay, Dr. Idil. Uu sameyn karaa qofka yani weight gain hadduu sooman yahay, yani miisaanku kordhin karaa qofka.
Okay, talooyinka ama waxaan leenahay qofka inuu cunto badan qaato waaye, ama waxaa jiro cuntooyin qaas ah oo qofka inuu isku cayiliyo ay tahay ayaa jiraan?
Horeen horta su-aalo waxaa jirta isweydiin mudan oo qofka yani marka xataa uu noo soo bandhigo programka, qofka raba inuu weight gain sameeyo, yani inuu miisaankiisa kordhi waayo, waxyaaba cause gareynayo. Awalan qofka in horta la fiiriyo BMI-giisa. Hadduu yani qofkan underweight uu yahay ama miisaankii loogu talagalay uu ka naaqusan yahay, waa siinaa talooyin ku aadan inuu weight gain sameeyo ama miisaanka uu kordhiyo. Waxaa jira marka waxyaaba cause gareyn karo qofkii, yani cuno badan inuusan qaadanin way cause gareyn kartaayo, yani cunadii loogu talagalay ama calorieskii la rabay qofki inuu cuno hadduusan cunaynin, way imaanaya qofkii inuu underweight noqdo. Waxaa kaloo cause gareyn karo qofka xanuun inuu jiro, uu xanuunsan yahay. Waxaa jira dad yani loss appetite ah oo appetite-kiiba ka xiran yahay, cunadii way rabaa inay cunaan laakiin ma cuni karaan, oo yani waxyar hadday cunaan way ka hor imaanaysaa. Marka ogaano marka yani waxa cause gareeya qofka inuu weightkiisa kordhi waayo, waxaan u sameynaa talooyin caafimaad. Ugu horeyn qofka yani waxaa jira cunooyin loogu talagalay inuu qaato. Qofka rabo weight gain inuu sameeyo ama miisaankiisa uu kordhiyo, waxaa loo baahan yahay inuu yani sida normalka cunada saddexda waqti dadka ay cunaan inay ka badsadaan ayaga. Tusaale ahaan shan waqti inuu qofki wax cuno, oo quraacdii, qadadii, cashada maalmaha caadiga marka la joogo uu cuni lahaa inuu laba waqti kale ku darsado, yani 4 saac camalna inuu yani waxyaaba snacks isticmaalo, ama yani sida chipsigii oo kale, maxaa dhihi lahaa, buskutskii, chocolates iyo waxyaabahaas inuu cuno qofkii aan kula talinaa. Galabtiina inuu buskut iyo shaah cadeys iyo waxyaabahaas uu geliyo. Halka bedelkeeda hadda maadaama Ramadaan aan joogno, bisha Ramadaan lagu jiro, qofkii wuxuu sameynaya yani xilliga markuu afuro, sida normalka ah afurka iyo suxuurta inta udhexeyso inuu qofkii cunooyin kale loo qoro la siiyo, suxuurta sidoo kale uu suxuurto. Cunooyinka loo baahan yahay qofkii inuu cuno waxaa kamid ah doseka uu qaadan jiray calorieskii inuu xoogaa ku kordhiyo.
Aada u mahadsan tahay sida wanaagsan oo noogu sharaxday. Marka waxaa rabay dad badanna ay isweydiinayaan, anaga waxaa ka warqabnaa Soomaali haddaan nahay waxaa lagu afuraa, dadka badankood ay isticmaalaan sambuus, dadka kaloo soo herna badanaa malawax ama waxyaaba iska yaryar ay isticmaalaan, iyo bariiskii iyo baastadii iyo cuntooyinka dhaqanka ah u lahayn Soomaalideena badankeen. Marka ma jiraan cuntooyin aad tilmaami karto oo leedahay cuntooyinkaas ayaa qofka miisaankiisa kor u qaadayo?
Horeyn horta anaga hadafkeenu wuxuu yahay cunno caafimaad leh qofka inuu cuno, isagoo qofka gain sameynayo, yani inuu miisaankiisa kordhan la rabo. Haddana waxyaabaha aan kaga dignay waxay kamid tahay inuu yani waxyaabaha fried.
Foodka qofka uu ka fogaado, maadaama maanta dhan qofka uu soo soonaa, hadduu cuno sambuuska iyo burka iyo saliid lagu shiilay, yani saliidaas qofka waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeelato xanuuno kale, qofkii gaas iyo inuu isku arko xanuuno badan iyo raaxa dare inuu caloosha ka dareemo. Saas darteed marka qofkaas soo qaadanaynin waxyaabahaas fried foodka ama cunooyinka la shiilay, cunadii normalka uu cunaayay waxaa sameynaa yani inuu qofkii doseka uu qaadan jiray calorieska, bariis camal haddee tahay, in yar lagu kordhiyo, qudaartii uu cuno, hilibka gaduudan uu qaato qofkii. Afurka markuu cuno kadib, salaada markuu aado, yani afurka iyo suxuurta inta udhexeysa qofkii inuu cuno cunooyinkan sida yani wax macmacaan inuu cuni karo, keegii sidoo kale. Teeda kale waxaa loo baahan yahay qofka, waxaan kula talinaa inuu isticmaalo cabitaanada shake loo yaqaano, sida mooska iyo caano iyo timir inuu isu shiito camal, qofkii sokor ku darsado. Cunooyin cabitaanada shakega yani waxay qofka ka caawinaysaa inuu miisaankiisa kordho.
Sidoo kale waxaa jiro dad badan oo aaminsan in qofka hadduu exercise sameeyo oo weight loss uu ku sameynayo ama miisaankiisa uu ku dhimo. Ma jiraan waxyaabo exercise ah oo qofka weight gainka laftirkiisa uu u baahan yahay, iyo sababta uu qofka haddii eeba jirtaba inuu exercise sameeyo oo ugu baahan yahay?
Way jiraan exercise loogu talagalay qofka weight gainka sameynayo. Tusaale ahaan qofka yani murqihii inuu dhiso. Qofka hadduu murqihiisa dhiso oo yani waxyaaba protein uu isticmaalo, gain uu helaya, weightkiisa structurekiisa uu isbedelaya. Marka exerciseyada way kala leeyihiin, yani hooyada uurka le exercise gooniyaa jiro ee sameysa loogu talagalay qofka weight losska sameynayo. Badiilkeeda qofka weight gainka sameynayo, miisaanka kordhinayana, waxaa jiro exercise loogu talagalay inuu sameeyo.
Sidoo kale dadaa waxay jiraan, waxaa jiro oo isticmaalaan protein powdero, waxyaabo la qasqaso, waxyaabo sajaleysan. Aragtidaada iyo dhankaas waxyaabaha sajaleysan dadka isticmaalayo, malab ah hadda kahor lasoo saaro oo kale, kaniiniyo ayaa jiraan dadka qaar ay isticmaalaan. Maxaa ka leedahay arrintaasna?
Run ahaantii way jiraan waxyaabo badan oo la isticmaalo, laakiin ka Amiira ahaan yani ma kula taliyay qof walba oo programkaas igala tashado yani inay isticmaalaan. Yani qofkaas soo ujeedo protein dabiici ah oo natural ah, yani khayraadka Ilaahayna siiyo qofka soo isticmaali karo, yani hadafku uu raadinayo wax powder la diyaariyey inay jirto meelahan. Tan ah malabkan la isticmaalan, yani waa malab laga deeriyey oo dhakhaatiir badan ay ka hadashay. Ma kula talinayo inay isticmaalaan dadka.
Aad iyo aad. Sida programkii hore aan kaga soo hadalnay iyo sidoo midkanba aan kaga hadlayno, waxay ku xiran tahay dhahnay qofka rabo inuu iscayiliyo amaba iscaateeyo inuu yaqaano body mass index wax la dhaho oo lagu cabiro qofkan jirkiisa, fatskiisa, wax oo dhan ma yahay qof yani normal ah ama u baahan, maxaa la dhahay, cayil ama caato. Normal ahaan marka body mass indexka qofka la rabo inuu ku noqnoqdo normal meeqa waaye, iyo sida loo xisaabiyo haddaa aad nala wadaagi kartid, si ay gabdho badan ay u ogaadaan inay cayil u baahan yihiin iyo inaysan u baahnayn.
Body mass indexka qofka yani markuu rabo inuu ogaado, horta waxaa 18 waxa ka hooseeya waa underweight, qofka yani weightkiisa uu hooseeya. 24.5 wixii ka badanna waxaa lahaa qofkaas yani overweight waaye, ama weightkii loogu talagalay, xaddigii loogu talagalay uu ka baxay, normal kuma jiro. Marka sida normalka ah waa 18 ilaa 24.5 inta udhexeyso qofkaas normal weight uu ku jiraa. 18 wixii ka hooseeyo waa underweight, wixii ka badanna waa overweight aan leenahay. Qaabka loo calculate gareeyana, qofkii rabo inuu yani sameeyo ama check up isku sameeyo, waxay noqonaysaa qofki yani kg-giisa ama culeyska qofka waxaa loo qaybinayaa dhirirka qofka oo laba jibaaray. Then result kuu soo baxo inaa normal tahay, inaa underweight tahay, inaa overweight tahay, markaas ogaan kartaa.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa si wanaagsan inaad kaga bogateen xog ku saabsan oo kooban, insha Allah waxtarna kuu noqon doonto sida miisaankaaga aa kor ugu qaadi lahayd. Waan kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo aad waqtigaaga noogu horto mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa in aad muuqaalo kale iyo fiidiyoyo kale aad nagala qayb qaadan doonto. Asxaabta qaaliga, adinkana waa idiin mahadcelinaynaa sida wanaagsan aad noola socotaan, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.